Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada waraysigii gabadhii jiniga ahayd ee Rayma, qeybtiisa koowaad. Rayma waa gabar jini ah oo Soomaaliyeed, kuna nool xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Sheekadan taxanaha ah waxaa qoray oo qalinka u qaatay wariye Abuukar Sheekh Axmed Albedri, oo ah wariye Soomaaliyeed, islamarkaana qora buugaag badan oo dadka wax badan ay ka faa'iideen, oo uu ka mid yahay buuggan Wehelka Lamaanaha. Raymaa waxa ay ka tirsan tahay deganayaasha magaalada Muqdisho ee jiniga ah, gaar ahaan kuwa xaafadda Liido ee degmada Cabdicasiis. Waraysigan oo aan kaga hadalnay guud ahaan nolosha jiniga, gaar ahaan Raymaa nolosheeda, qabiilkeeda, jaceylkeeda, xiriirka jiniga iyo insiga ka dhexeeya, halisaha ay la kulmaan xiliyada qaraxyada iyo nolosha hoose ee dhanka raaxada jiniga ah, ayaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si taxano ah. Raymaa, marka hore kusoo dhawo waraysigan. Marka xigtana waxaan kaaga mahad celinayaa in aad fursad ii siisay in aan ku arko aniga oo aan kaa cabsanayn, iyo in aad ii ogolaatay in aan kula yeesho waraysi, islamarkaana u bandhigo dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa in aad aqbashay inaan is aragno, inkastoo markii aan Facebook iskala hadlaynay aad aamini weysay. Waxaa sharaf ii ah in aad i weydiiso su-aalo, adiga oo ah wariye Soomaaliyeed oo jini insiba ay u arkaan qof wanaagsan.
Raymaa, horta ma u fasaxanahay inaan ku weydiiyo su-aal kasto, mase kula kaftami karaa inta uu waraysiga socdo?
Haa, waad u fasaxan tahay, waadna ila kaftami kartaa, balse markii aad aragto in indhahayga iftiin buluug ah ay kasoo baxayso, su-aalaha iga jooji, waayo waa astaanta aad ku garan doontid in aad dhibsanayo waxaad i weydiinayso. Haddii marka aan xanaaqo aad acuudubilaysato, dib dambe isuma arki doono.
Hagaag, waad ku mahadsan tahay inaad digniintaasi isiisay. Aan toos u guda galno ee bal waxaad ii sheegtaa magacaaga oo buuxa, da'daada, qoyska aad ka dhalatay, tiradooda iyo shaqada aad qabato.
Magacaygu waa Reyma Bintu Haguuf Al Silad. Waxaan jiraa 175 sano. Waxaan qaangaaray 5 sano ka hor. Weli ma guursan, balse 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ahaa dhibana jacayl. Haddii aan kuu galo qoyskayga, aabbahay waxa uu dhalay 3000 oo caruur ah. 2100 ka mid ah isku hooyo iyo aabe ayaan nahay, 900 kalena waa bahgooni. Anigu waxaa ila mataano ahayd 69 kale, waayo halkii mar hooyada jinka ah waxay dhashaa 70 cunug. Hooyadii waxay dhashay 30 da'ood oo min 70 cunug ah, kuwaasoo tiro ahaan noqonaya 2100 cunug. 200 oo ka mid a waxay ku dhinteen dagaalada, gaar ahaan qaraxyada Al-Shabaab. 1900 weli waa ay nool yihiin.
Wow, tiro badan waaye 3000 oo caruur ah ee uu aabbahaa uu dhalay, hooyadana 2100. Waa in ku filan aabbaha keliya ayay carruurtiisa qabiilo tahay. Ee horta jiniga Soomaaliyeed qabiilo ma leeyahay sida dadka Soomaaliyeed oo kale, mise dhammaantiin waxaad tihiin hal qabiil oo jini?
Waa mahadsan tahay. Jiniga guud ahaan waa laba ummadood oo waaweyn oo la kala dhaho ilmo jin iyo bah ibliis. Kadib waxa ay u sii kala baxaan 10 qabiil. 10ka qabiil ee jinniga iyo ibliiska waxaa la kala dhahaa Quulu, Hina, Cifriid, Jaan, Naasnaas, Mariid, Baalis, Shiqi, Shaydaan iyo Silad. Faraca ibliis waxaa ku abtirsada Shaydaan, Mariid, Shiqi iyo Quulu. Faraca jinnina waxaa sidoo kale iyagana ku abtirsada inta kale sida Hina, Jaan, Cifriid, Naasnaas, Baliis iyo Silad. Aniga ahaan waxaan ka dhashay qabiilka Silad, oo ah qabiil jinniga ka mid ah ee ugu dhow dhanka insiga muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan, waana qabiilka keliya ee insiga ay guursan karaan haddii ay timaado inay iscalfadaan.
Waan gartay. Raymaa, adiga weligaa ma ka fikirtay inaad xiriir jecel la samayso qof insi ah?
Dhabtii kama sheekeyn karo xanuunka iga soo maray jaceylka aan u qaaday nin Soomaali ah oo degan Muqdisho, gaar ahaan xaafad u dhow xeebta Geelaq.
Jawaabtan gadaal ayaan iga weydiin doontaa, balse waxaan kuu sheegayaa jacayl aan u qabay darteed xitaa waan isku dayay inaan xilliga uu xaaskiisa la joogo aan inta maskaxda ka mashquuliyo, kadibna iyada jirkeeda ugu dul seexdo si uu iyada bedelkeeda aniga iila raaxaysto. Mushkiladuse waxa ay noqotay mar walba iyada ama isaga mid baa cuudubilaysta, aniga indho madoobaad baa markaas igu dhaca mar walba oo ay sidaas sameeyaan. Marar badan ayaan damaaciyey inaan isaga xoodaamaysto markay iyaga raaxadooda dhammaystaan si aan taataabsigaasi nolol uga dhigto, balse markii aan is idhaahdo hadda ayay kuu gashay uunbuu alxamdulilah iska soo jaraa, kadibna waxaa la iga xarimaa in aan korkiisa taabto.
Sheekadan jaceylkaagii iyo waayihii qosolka, xanuunka, naxdinta iyo silica lahaa ee aada soo martay waxaan u dhigan doonnaa qeybta dambe ee waraysiga. Ee horta waxaad iiga warantaa, Soomaaliya imise qabiil oo jinni ah ayaa degan?
Jinka Soomaaliya degan waa badan yahay tiro ahaan, kamana yaraa dadka Shiinaha, balse Soomaaliya waxaa ku badan jinniga noociisa ugu dabeecadda iyo dhaqanka xun, kuwa ugu nolosha xun iyo kuwa ugu saqajaansan. Waxaana sabab u ah xeebtan dheer ee dalka ku taala, waayo jinniga xeebta ayuu degaa iyo meel qashin qub ah. Soomaaliyana xeeb aad u dheer ayay leedahay, welibana waa qashin qub meel waliba.
Dadka Soomaalida ah waa ay isdagaaleen, dowladdiina waa ay iska burburiyeen. 27 sano ayaan maamul la-aan nahay. Idinka haddii aad tihiin jinka Soomaaliyeed, ma sida dadka oo kale ayaad dowlad la-aan tihiin mise idinka maamul ayaad leedihiin?
Maamul ayaa inoo dhisan, dalkana annaga ayaa cadowga ka difaacna mooye mar hore ayaa la qaadan lahaa. Jinkii dunida oo dhan baa Soomaaliya soo weeraray, xeebtii buu isugu yimid. Meeshii aad lugta saartaba cunug jin ayaad ku istaagaysaa. Maalmaha Jimcaha Liida kumanaan caruur jinni ah ayaa ku dhammaada. Markii ay jinka aad u xanaaqaan ayay dhalinyarada insiga ah hadba midkood badda ku jiitaan oo dilaan, balse sida jinka loogu dhammeeyo Liida insiga uguma dhintaan. Tan kale, jinnigii dalalka dariska u dhashay ayaa sidoo kale dalka kusoo duulay, waana ka adkaanay oo waan iska difaacnay, waayo iyaga way naga tiro yaryihiin. Jinniga Soomaaliyeed ayaa ka badan marka la isku daro kan Itoobiya iyo kan Kenya. Haddii dadka Soomaaliyeed asaagood dadka ah isaga celin lahaayeen sida aan isaga celinno annaga asaagan jinka ah, dalkan wuxuu noqon lahaa mid ka qurxoon kana qanisan dalalka Qushqaa iyo Qiisqaam.
Laakiin Rayma, weligay ma maqal dalalka aad sheegayso ee Shushqaa iyo Qiisqaam. Ee maxaad ula jeedaa?
Iga raali noqo. Qushqaa idinku waxaad u taqaanaan Switzerland, Qisqaam dalka la yidhaahdana waxaa u taqaanaan Qatar, balse annaga Qatar waxaan u naqaanaa gacanka Qisqaam, Switzerlandna waxaan u naqaanaa Qushqaa, waayo tuugada ugu waaweyn jinniga adduunka ayaa degan. Qushqaa micnaheedu waa boqortooyadii tuugada, waana halkii jinniga kuwiisa kibray ay dunida ka maamulaan.
Waan gartay. Hadda ka hor waxaad ii sheegtay in 30 sannadood aad jeclayd nin Soomaali ah oo saddex xasla ah. Maantana waxaad ii sheegtay in aad 5 sano ka hor qangaartay oo aad 175 sano jirtid. Bal sheekadaas ii dulmar.
Ninkaas wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, waana nin jinniga dadka ka daweeya, waana nin cibaado badan, balse iimaankiisu inuu sax yahay aniga ma hubo, waayo waxay dadku dhahayeen waa kitaab gaablow. Ninkaasi waxaan arkay isagoo wiil insi ah ka saaraya gabar jinni ah oo ka mid ah nooca jinniga ee jaanka loo yaqaano. Wiilka waalnaa ee uu jaanka ka saarayay waxaa ku jirtay gabar jinni ah oo u dhalatay qabiilka Jaan, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Zaytu. Si xun ayuu ninkaasi u dhibaateeyey gabadhii Zaytu markii uu ka saarayay ninkii ay ku darsoontay. Iyadoo af jinni ku oynaysa ayaan maqlay. Markii aan kusoo leexday waxba uma qaban karin, waayo waxaa shidhnaa luubaan, xaar dameer iyo waxyaabo kale oo aanan u adkaysan karin. Zaytu jacayl dartiis ayay wiilka ugu darsoontay, balse markii xoogga lagaga saaray way isdishay.
Laakiin Raymaa, jinniga ma isku af ayuu ku hadlaa mise waa kala af?
Waa mahadsan tahay. Jinniga waa isku af, balse noocyada bah Ibliis ku abtirsada ayaa waxay yaqaanaan luuqad walba oo dunida ka jirto, mid jinni iyo mid insiba, waayo iyaga shaqadooda dhan ayaa ah inay dadka iyo jinnigaba waswaasiyaan, diinta ka weeciyaan. Sidaa darteed qof walba luuqadiisa ayay kula hadlaan, qalbiga ayayna kala hadlaan.
Jinniga dadka ma dilaa isaga mise isaga unbaa la dilaa?
Jinniga midba si ayuu dadka u dhibaateeyaa. Tusaale, jinniga Quulow waa mid awood u leh inuu wax walba isu soo ekeysiiyo. Dadka wuu dilaa, dhiigga ayuu ka cabaa, hilibka dadkana wuu cunaa. Qabuuraha ayuu u badan yahay. Jinniga Hina waa jinni inta badan isu soo ekeysiiya xayawaanada laga baqo sida eeyaha, waraabaha iyo dawacada, balse dadka ma dilo oo sida Quulow uma halis badna. Cifriid waa mid xoog badan oo wax walba burburin kara, balse Soomaaliya kuma badna. Jaan ayaa aada ugu badan Soomaaliya. Jufadiisa ugu laandheersan waxaa la dhahaa Afku Dable. Baadiyaha ayuu ku badan yahay. Wuxuu mararka qaar isu ekeysiiyaa waxa loo yaqaano daluuliya oo ah dabayl uu jaanka kiciyo. Inta kale, shaydaan ayaa ugu dhib badan. Waa kan dadka ka hor istaaga inay danahooda qabsadaan. Wuxuu dadka ku dhex abuuraa fidno. Wuxuu qofka ku raraa waxyaabo culays badan si qofka uu caajis mar walba u ahaado. Waana midka dadka ku rida sinada, dilka, xatooyada, shirkiga iyo dhammaan dembiyada kabaa'irta leh.
Adiga weligaa qof insi ma dhibaataysay mise ma ku darsantay?
May, aniga insiga waan jecelahay. Haddii inta aan insi caadi ah noqdo nin ka guursado misena dhalashadayda jinninimo haysan karo, waan jeclaan lahaa, waayo raaxada insiga ayaa ka wanaagsan tan jinniga. Sidaa darteed gabdhaha jinniga ah waxay jecel yihiin ragga insiga ah, waana sababta ay ugu darsamaan inta badan.